Wacan daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Kheyre oo hal sabab ugu aamusan kiiska Ikraan Tahliil. Guusha Xaaji Muuse Suudi oon si aan caadi ahayn loogu falceliyey. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreyso uu channelka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanaya inaad share garayso, sidoo kale subscribe aad saarto. Hagaag, waa maxay qorshaha Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Ilowraadyo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay Gunta u sheegeen inuu dhicisoobay qorshe ay Villa Soomaaliya ka lahayd magacaabista Yaasiin Farey ee ahayd inuu noqdo agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo damaceeda magacaabista Yaasiin Farey ayaa ahaa, sidii la sheegay, inuu baabi'iyo dukumentis muhiim ahaa oo yiilay xarunta NISA, aruurinta warbixinada fududeyn kara halista xogta kiiska Ikraan Tahliil iyo maareynta hub iyo hanti kale oo taala gudaha xarunta NISA. Villa Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa in la daboolo xaqiiqda kiiska Ikraan Tahliil, waxaana sidoo kale ay diidan tahay in maxkamadda ciidamada ay baarto kiiskan. Saraakiil kuwa ammaanka ayaa sheegay inaysan suurto gelin damicii Villa Soomaaliya, balse ilaa iyo haatan wado dadaalo badan oo noocaas ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Yaasiin Cabdulaahi Farey uu u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA, waxaana markaas ku sokow saxaanshiyihiisa taagnaa dood kale oo tilmaamaysa sababta uu u baalmaray nidaamka awood qaybsiga beelaha. Sida Gunta Wararka ay u sheegeen ee warardi lagu kalsoon yahay, ciidamo gaar ah oo ka tirsan ciidanka waran hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey sugidda amniga qaybo ka mid ah xarunta NISA. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysan xafiiska agaasimaha NISA, xafiiska agaasimaha maaliyadda, xafiiska agaasimaha diiwaankii xogaha, qaybta hubka iyo VIP da ee hadda NISA la dejiyey ciidankaas kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Duufaan oo ay hadda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA qayb ka ah iyana la dejiyey qayb kale oo ka mid ah xarumaha Godka Jilicow, oo qayb ka mid ah xarumaha xoogaha ugu badan ee nabadsugidda lagu hayo, iyo sidoo kale Habarkhadiijo qayb ka mid ah. Ciidamadani ayaa waxaa qaarkood ay taabaxsan yihiin ra-iisul wasaare Roble, halka kuwan ay taabaxsan yihiin madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay qalqalgelisay ammaanka saraakiisha ku shaqeynaya hay-adda nabadsugiddana. Waxay kuu sheegayaan in xaaladooda ay ka walwalayaan maadaama ciidamo isbarbar yaacaya midba midka kale uu talinayo, sidaas daraaddeed goobahooda ay joogaan ciidamo kala duwan, kuwaas oo aan u aabayeelayn xitaa haddii dagaal uu dhaco ay dhici karto in lasoo weeraro. Sababtaas waa cabsida ugu weyn ee qabaan guud ahaan saraakiisha ka tirsan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, waxaana marka aad la sheekaysanaysa aysan kuu sheegayaan in mararka qaar amaro kala duwan ay helaan ayagoo aanan ogeyn cidda ay raacaan ama cidda ay tahay in amarkiisa ay fuliyaan, taas oo ah khilaaf kale ama dib u dhac mid u keeni karta hay-adda muqaabaraadka dalka oo ah goobta ugu weyn ee guud ahaan dalka laga xukumo. Hagaag, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hal sabab ugu aamusan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo sidoo kale ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, ayaa ah siyaasiga keliya ilaa iyo haatan aan ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeedu lagu tuhmaya hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ka dhashay sababta ugu aamusay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kiiska Ikraan Tahliil, oo hadda wax ugu weyn oo dhex yaala hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kalena warka ugu weyn ee maalmahan ka jira Soomaaliya. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in sababta uu Kheyre ugu aamusay kiiska Ikraan ay tahay hal qodob oo ah qaladaadka kiiskan la mid ah oo ka dhacay xukuumaddiisa. Kheyre intuu jooga xafiiska waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaa la weeraray dad shacab oo ku sugnaa Baydhabo, kadibna la xasuuqa. Waxaa sidoo kale weerarkii culammadii Ahlusunna, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii Cabdi Qadiid iyo kuwo kale oo shacab iyo siyaasiyiinba loo geystay. Waxyaabaha sidoo kale dalka ka dhacay ee Kheyre ku khasbay inuu ka aamuso waxaa ka mid ah in carruurta Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea ilaa iyo haatan uusan ka hadal, maadaama isagoo xukunka hayay xilligaas. Kheyre ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro. Haddii uu kiiskan soo hadal qaado, waxaa durbo ka hor imaanaysa su-aalaha ka waran xadgudubyadii adigu geysatay. Mar haddii uu ka hadlo waa uu ceebeebaya, haddana waxa uu ka aamusan yahay waa uu ceebeysan yahay, mar kalena meel uroon ma jirto. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne ayaa xukuumaddii uu hogaaminayay waxay dhex dabaalanaysaa eedeemo iyo fadeexado la xiriira dembiye waaweyn oo isugu jira dil, afduub iyo weerar dhiig uu ku daatay. Sidaas oo tahayna waxaa damac ugu jira inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweynaha beddelaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxaa guushiisa loogu falceliyey si aan caadi ahayn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan si aan caadi ahayn ugu falceliyey guushii uu xalay gaaray Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo dib loogu doortay aqalka sare ee Soomaaliya. Guusha Muuse Suudi ayaa loo arkay keliya Guul aqalka sanadka, balse waxaa loo arkay guul inta diidan muddo kororsiga fashilma ee Farmaajo ay ka gaareen Villa Soomaaliya oo dadaal iyo lacag ku bixisay sidii loogu adkaan lahaa Xaaji Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa hormuud u ahaa dagaalkii ka dhanka ah muddo kororsiga, isagoo hogaamiye ruuxii u ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee fashiliyey muddo kororsiga kadib markii Muqdisho ay soo galeen. Haddaba waa kuwan siyaasiyiinta ka falceliyey guusha Muuse Suudi. Waxay ka yidhaahdeen: Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaan ku rajaynayaa inaad ku guulaysato mas-uuliyadda ay shacabkaaga ku idmadeen. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabkii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaad qaadateen kaalinta idinkaga aadan qabsoomida doorashada, ayuu yidhi. Axmed Macalin Fiiqa ayaasna wuxuu yidhi: Xaajigii ushiisa oo dib loogu doortay kursiga koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Mahadsanadiin xildhibaanada Hirshabelle, waxaad gudateen waajibkiina qaran, waxaadna doorateen ama aad ilaashateen magaca Hirshabelle. Hambalyo Xaaji Muuse, 4 sano oo kale oo xaq iyo cadaaladda aad garab istaagi doonto ayaa kuu bilaabatay. Mahad Salaad ambalyo Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, duqii Badbaado Qaran. Reer Hirshabelle si sharaf leh ayay ugu abaalgudeen madaxweyne Guudlaawe iyo baarlamaanka Hirshabelle, ay mahadsan yihiin, ayuu yidhi. Daahir Maxamuud Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Yuusuf Madaale ayaa iyagana guud ahaantood ka wada hadlay, waxaana ay sheegeen ammaana kala dullaceen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay ku tilmaameen ninaan cidna la safan, sidoo kalena si aan eexasho iyo ka gambasho lahayn u magacaabay guud ahaan dadkii doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare, balse shuruud ugu dhigay inay bixiyaan lacagta ay tahay in kuraastaas lagu galo, taas oo ah ujeedada ugu weyn cid walba ay u cararaysay. Waxaana taasi hadda u muuqata in ay dhacday oo musharaxiinta ay Nabad iyo Nolol wadatay qaarkood ay ku fashilmeen, halka sidoo kalena lacago badan ay gaartay xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo qorshahoodu uu ahaa in lacago badan ay ka qaataan musharaxiinta. Inkastoo dib ay u dhacday doorashada oo xilli dambe ay dhacday, haddana waxaa xusid mudan in doorashadan ay ka duwneed doorashooyinkii kale ee ka dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Puntland, kuwaas oo ahaa doorashooyin kushubasho ah, sidoo kalena qaarkood la isku tanaasulayey. Balse doorashada ka dhacday Hirshabelle ayaa waxay noqon doontaa mid taariikhda la xuso, iyadoo dharbaaxooyin qaarna ay gaareen Nabadii Nolol, sida inuu kursiga kusoo baxo Muuse Suudi Yalaxow. Waa dharbaaxo xanuun badan oo gaartay Nabadii Nolol, soo laabashadeedana halis gelin kartaa. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeenii koobnaa waa naga intaas. Nabadgelyo, waa naga intaas.